Socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Xamse bin Cabdilmudalib oo ah nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee adeerkiis, oo maalin maalmaha ka mid ah ugaar doontay, intuu gamuunkiisii iyo qaansadiisii qaatay, goor uu ugaarsashadii jiro ayuu Abijahal rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada u caayay, gacantana ula tegay. Markaas ayuu Xamse soo laabtay, waxaana loo sheegay oo lagu yidhi: "Haddaad arki lahayd maanta Abijahal waxa uu ku sameeyey wiilkaad adeerka u ahayd, waad yaabi lahayd." Xamse markii arrintii loo sheegay, markaasuu dhaqaaqay isagoo qaansadiisii iyo gamuunkiisii wata, wuxuuna ugu tegay Kacbada oo ay fadhiyaan Abijahal iyo rag kale oo Quraysh ah. Markaasuu caayay Abijahal kale oo dhinaciisa fadhiyay. Abijahal ayaa ku soo yaacay Xamsa si ay u waxyeelayaan. Abijahal ayaa markaa hadlay oo yidhi: "Iska daaya, waa gartiise, anigaa wiilkii uu adeerku ahaa dhib u geystee." Iyadoo Abijahal sababtuu sidaa u yeelayay ay ahayd baqid uu ka baqayay in Xamse islaamo ama ay arrintu gaarto heer laba qabiil loo kala safto. Xamse oo xanaaqsan ayaa hadlay oo yidhi: "Wiilkan adeerka u ahay baad dhibaysaa, anigu diintiisaan qaatay." Sidaas ayuu Xamse ku islaamay. Xamse oo lagu naanayso Asadullah ayaa ka mid ahaa asxaabtii hogaamin jirtay dagaalada lala galo gaalada. Mid ka mid ah waa Siriyatu Xamsa. Waxaan ka wareysanay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen, waxaana u waramay Cali Cabdulle Hilowle.
Bismillaah, walaal Cali, waan dhowahay, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo howlwadaanka idaacadda Himilo FM. Haddaan u guda galo su-aashan aad weydiisay oo ah sharaxaad inaga sii Sariyatu Xamza. Sariyatu Xamza, intaanan Sariyatu Xamza sharaxaad ka bixinin, saxaabigan magaciisa meeshu ku xusan yahay ee sariyadan hogaaminayey, bal aan magaciisa oo saddexan aan sheegno. Waxaa la dhahaa Xamza ibn Cabdimutalib ibnu Haashim, waa nabiga adeerkii. Magaciisa waa Xamza. Wuxuu leeyahay laqab iyo naanaysyo ilaa laba ah. Laqabka koowaad waxaa la dhahaa Asadullah iyo Asadu Rasuulihi. Xamse wuxuu ahaa mid laazima nabiga sal slam una gargaara, wuxuuna xaadiray hijradii buu magaciisa xadir la soo hijrooday, magaciisu ka dagaalamay dagaalkii Badar. Weliba wuxuu muujiyey nafurnimo iyo tadxiyo aad u qoto dheer. Markuu dagaalamay dagaalkii Qaswatu Uxud uu ka dagaalamay, wuxuu ku dilay dagaalkaasi 30 gaal oo mushrikiinta ka mid ah, ilaa maaragtay uu ku shahiido asagana halkaana lagu aaso. Nabiga Ilahi baa marka wuxuu bixiyey Sayid Shuhadaa, wuxuuna ugu bixiyey dee shahiidiisa ku shahiiday jidka Ilahi ku shahiiday. Waxaa kaloo jira laqab kaleeto oo Asadullah iyo Asadu Rasuulihi asagana ah. Laqabkaas wuxuu ugu baxay Sayidina Jibriil calayhi salaam ayaa nabiga usoo degay. Markaas wuxuu ku yidhi: Xamza waxaa lagu qoray samada ayaa lagu qoray, waxaa micnihii looga yaqaanaa samada looga qoray Asadullahi wa Asadu Rasuulihi ayaa loo yaqaanaa. Haddaan usoo laabano Sariyatu Xamza, Sariyatu Xamza magac kale leeda waxaa la dhahaa Sariyatu Sayf Albaxrina waa loo yaqaanaa. Sariyo maxay tahay aslanba? Sariya haddaan af Soomaali ku sheegno waxaa weeye waa ilaalo, waa ciidan hadduu Alle mahayo uu hogaaminayo shakhsi ka mid ah saxaabada Rasulka sal slam oo saxaabada amiir looga dhigay, halka dagaalada uu nabigu ka qayb geli jiray uu raaci jirayna loo yaqaano ghazwo ama ghazawaat. Ghazwo duulaan iyo sariyo ilaalo, farqigaas u dhexeeya. Sariyadana nabiga aan la soconin oo saxaabiga hogaamiye ka ah, ghazwadana nabiga hogaamiye ka hor la baashiray oo asaga maarata hogaaminaya ciidanka. Sariyatu Xamza waxay ahayd sariyadii ugu horreysay oo nabiga Ilahi sal slam uu diro, waxayna ahayd bishii Ramadaan 7 bilood kadib markuu nabigu usoo hijrooday magaalada Madiinatul Munawara. Nabigu wuxuu u xidhay oo u caqiday sariyadan liwaa abyad ah, calan cad, waxaana xambaarsanaa calankaas saxaabi la dhihi jiray Abu Martadin Kanaaz ibn Alxusein Alghanwiy.
Imise ayay ka koobnaayeen muslimiintii ka qayb qaadatay siriyadaasi?
Haddaan u gudagalo su-aashan labaad oo ah imisay ka koobnaayeen muslimiinta ka qayb qaadatay sariyadan, waxay ka koobnaayeen cadadkooda wuxuu ahaa 30 nin oo muhaajiriintii ah, weliba khaasatan saxaabada kasoo hijrooday magaalada Mako. Wax ansaara kuma jirin, ilaan saxaabadu muhaajiriin iyo ansaar iyo acraab bay u qaybsamayeen, dad reer baadiya waxaa laqto baadiyaha degan iyo kuwo maaragtay soo hijrooday oo muhaajiriin la dhihi jiro nabiga kasoo raacay Mako, iyo kuwii magaalada Madiina loogu yimid nabiga saxaabadiisa kusoo dhaweeyey, oo laba qabiil oo Aws iyo Khasraj la dhihi jiray ka koobnaa. Markii dambena la baxay Ansaaru Rasuulillahi sal ly slam la baxay.
Maxay ahayd ujeedadii loo diray Siriyatul Xamza?
Ujeedadii loo diray Sariyatu Xamza waxay ahayd, Xamza ayaa baxay ciidankiisii iyagoo u qasdahaya, waxay u qasdahayeen safar ay Quraysh lahaayeen oo ka yimid Shaam una socday Mako. Safarkaasoo Mako u socday, Shaamna ka yimid. Sida loo yaqaan, Carabtu waxay ka ganacsan jireen Shaam iyo Yeman iyo meelahaas ay ka ganacsan jireen. Waa kuwa Ilahi subxana wataala Qur-aankiisa ku lahaa: "Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf." Marka qaradka iyo muraadka Xamza iyo sariyadiisu ay ilaahayeen waxay ahayd inay u hordhigaaleeyaan oy maaragtay soo qabtaan safarkaas ay gaalada Quraysheed ay leeyihiin.
Maxay noqotay natiijadii ka dhalatay?
Walaal, haddaan u gudbo su-aashan ah maxay ahayd nataa'ijtii ama natiijooyinka ka dhashay Sariyatu Xamza radiallahu canhu ardaah, Sariyatu Xamza ama Sariyatu Sayf Albaxri Waxay socotaba waxay gaadhay meel la dhaho Cays oo maaragtay naaxiyada Dawil Marwa meesha la dhaho agaarkeeda ku taalla, calaa Saaxil albaxri, oo badda xeebteeda ku taalla weeyaan. Weliba waddadii Quraysh ay ahaayeen kuwa u mara Shaam markay u socdaan. Warkaasna waxaan kasoo raraynaa sheekh la dhaho Maxamed Muxiidiin Cabdilxamiid oo haamish saaray Siiratu Ibn Hishaam yuu haamish kale ku leeyahay. Marka way kulmeen sariyatu Xamza iyo safaradii gaalada reer Qureyshood, waxayna u safteen inay dagaalamaan. Marka waxaa soo socday oo soo baxay in la dhaho Majdi ibnu Camrin Aljuhani. Majdi ibnu Camrin Aljuhani ninkaas la yidhaahdo wuxuu ahaa xaliif buu ahaa, isbahaysi baa kala dhexiyey maarata labada kooxoodba. Marka wuu kala dhex galay, marka mana aysan dagaalamin, wax dagaalo dhex maray ma jiro. Waxaadna loo raadin karaa warkaasi kitaabka Zaad Ulmiicaad uu leeyahay Alxaafid Ibn Aljawzi, mujaladka saddexaad, safxada 146 ilaa 147. Sariyadan iyo ilaaladan iyo ghazawaadkii iyo duulaamadii bixi jiray muslimiinta, ama rasuulku ha raaco ghazawo ha loo bixiyo ama sariya ha la dhehe, ma ahayn waxyaabo maaragtay ay saxaabada iyo rasul sal slam ayaga iskood ay isaga bilaabi jireen dagaalka, laakiin waxay ahaayeen waxyaabo lagu qasbay. Hadda sariyatu Xamsa oo kaleeto, horta islaamku ma aha islaam wax iska daandaansada. Diinteena daandaansi iyo dagaal iyo dhig la daadiyo kuma dhisno. Saxaabada rasul sal slam waxaa lagu dhibay magaalada Mako, diintooda inay faafiyaan baa loo diiday, waa la dhibaateeyey ilaa dhulkoodii iyo deegaamadii ay ku koreen ay ka soo tageen. Saas daraaddeed, walaalkayga muslimka, Allah ku xifdiye, waxaad ogaataa duulaamadii rasulka sal slam uu dida almuslimiin mushrikiinta kasoo horjeedkooda uu maaragtay nabigu bixiyey ma ahayn mid ay nabiga iyo saxaabadiisa ay jecel yihiin inay dhiig iska daadiyaan ama uu diinka islaamku u yahay diin dil iyo diin wax burburiya, sida ay leeyihiin dadka diintan islaamka cadow ku ah, diinkan islaamka xaniifka dadka cadow ku ah, yuhuudda iyo nasaarada iyo mulxidiinta say aaminsan yihiin. Ghazawaadkan iyo saraayooyinkan ujeeddada laga lahaa ay asbaabtoodii wax cad weeye oo taariikhda ku xusan. Xataa kuwa ku been abuuranaya islaamka way ogyihiin, laakiin way diidahayaan arrintan, kas bay u diidan yihiin, ayagoo maaragtay naftooda yaqiinsada og inay nabiga saxaabadiisa ay asbaab ku qasbaysay waxan. Marka waxyaabaha ku qasbahayay saxaabada iyo rasulka sal slam waxaa ka mid ahaa khaasatan sariyadan oo kaleeto in mushrikiinta ay manciyaan muslimiinta inay diinta faafiyaan, islaamka oo la faafiyo iyo maaragtay dadka oo laga saaro asnaamta ay caabudahayeen loona saaro cibaadada Ilaahay. Waxay ahayd muhiimadda rasuulka sal slam iyo saxaabadiisa karaamada badan, waana arrinta darteed loo soo saaray rasulka sal slam. Laakiin mushrikiinta umaysa kala bixin saxaabada iyo dacwada, oo inay hor istaagaan oo ay dacwadii manciyaan oo ay kala dhex galaan juhalada ahaa ee gaalada ahaa ee asnaamta iska caabudahayay, in laga saaro cibaadatul awthaan wal asnaam oo ilaa cibaadat araxmaan loo bixiyo ayay diidanayeen. Marka arrintaas marka gaaladu ay ka dagaalameen, wayna dhimeen saxaabada. Sababka labaad wuxuu ahaa oo saryadan loo bixiyey waa dulmigii ku dhacay muslimiinta oo mushrikiinta xaggooda uga yimid, oo ahaa in guryahoodii laga dumiyey, maalkoodii la qaatay, lagana soo saaray deegaamadii ay ku koreen. Ugu dambeyn haddaan kusoo koobno, Sayidina Xamse wuxuu soo islaamay sanadii labaad ee soo saaritaanka rasuulka sal slam. Islaamkiisana waxaa sabab ahaa gaalka xumaa la dhihi jiray Abaajahal Camr bnu Hishaam Almakhzuumi Alqurashi, oo gaal madax adag ahaa, ayaa rasulka sal slam usoo banbaxay buurka la dhaho Jabal Safa agtiisa. Wuu dhibay, wuuna cayay rasulka sal slam, wuxuuna ku dhahay waxyaala uu nabiga karahaysanayo nacahayo oo nabiga agtiisa ceebka ah, wuuna tadciifsado, wuu duleysay rasulka sal slam. Nabigana umuusa jawaabin. Marka waxaa jirtay gabadh addoon ah oo Cabdullahi ibnu Jidcaan Attiimi, saxaabiga la dhaho Alqurashi, u sugnaatay ayaa waxay deganeed, waxaa guri ugu yaalay buurta dusheeda. Wayna maqlaysa marka inta uu caayahay o dhan rasulka sal slam. Marka uu soo gadoomay oo uu soo tegay Abajahal, kadibna wuxuu u tegay meel ay ku sheekaysan jireen gaaladii Quraysheed oo Kacbada agteeda ah. Sayidina Xamza oo ka imaada ugaarsi ayaa loo sheego layidhi wiilkii walaalkaa Abijahal baa duleystay oo maaragtay ka sheegahaya oo caayahaya nabiga sal slam. Marka Sayidina Xamza wuu xanaaqay, wuxuu soo dul istaagay gaaladii Quraysheeda ag fadhiday Kacbada. "Maanta laga bilaabo waxaan qaatay diinta Nabi Maxamed, yaa hadduu allid mahayo wax iga qaadi karaan?" Gaalada marka way cabsadeen, madaxooda forriyeen. Sayidina Xamza geesi buu ahaa, cid marka hadduu allid mahayo ka jawaab celisa waa la waayey. Arrintaas oo nabiga sal slam dhibka loo geystay dartii asagoo ka xanaaqsan ayuu islaamka usoo galay, Ilahay sabab oga dhigay. Markuu soo islaamay, Quraysh waxay ogaatay rasuulku inuu cisoobay, Sayidina Xamsana uu difaaci doono. Marka wixii dhib ah ay ku samayn jireen wixii intaa ka dambeeyey way ka reebteen oo maaragtay way ka daayeen. Saxaabigan jaliilka ah Xamsata ibn Cabdilmudalib geeridiisii waxaa jirtay taarikhda milaadiga markay maraysay 625-tii dhacdo, dhacdadaas oo ah maaragtay khaswadii Uxud oo ka dhacday buurka Uxud la yidhaahdo, oo dhex martay muslimiinta oo hogaaminaya rasul sal slam iyo qabiilada Quraysh oo hogaaminayay Abi Sufyaan ibn Xarbin. Waxayna ahayd khaswadan Qaswadii labaad oo ay maaragtay food isdareen muslimiinta iyo gaalada dagaalkii Beder kadib. Qaswadaas ayaana lagu dilay uu ku dhintay Sayidina Xamsa ibn Cabdilmudalib radia Allahu canhu wa ardaah, oo nabiga adeerkiisa ahaa sala Allahu alay wasalam. Waxaana dilay nin la dhihi jiray Waxshi ibnu Xarbin, wuxuuna ku dilay amar ay amartay gabadh la dhihi jiray Hinda bintu Cutba, oo markaas addoon uu ahaa saydihiisa ahayd, aabaheedna lagu dilay Cutbahaasna dagaalkii Beder lagu dilay. Marka iyadoo ka argoosanaysa, loona aaninayay inuu saxaabigan jaliilka ah uu maaragtay gacantiisa ku baxay. Saa daraaddeed waxay ku tababartay kuna maaragtay dirqisay in ay maaragtay uu soo dilo Sayidina Xamsa. Aakhirkiina wuu dilay, weliba wuxuu soo jaaxay beerkiisaba u keenay, beerkiisa baa cunta ayay dhihi jireen culummada taariikha. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Nasrudiin Shukri Xuseen. Waxa uu marti inoogu ah xubinta taariikhaha diiwaanka galay bisha.